Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray doorashada dalka Soomaaliya. Khaliif Ciise Mudan oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxa uu ku baaqay in dil toogashaa lagu fuliyey ciddii ka dambeysay kiis kufsi iyo dil ahaa oo loo geystay gabar 18 sano jira. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid Khaliif Ciise Mudan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiis. Madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray doorashada dalka Soomaaliya. Nafse Cabdulaahi Qorane ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxda dalada xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen marxaladda siyaasadeed uu dalku marayo, taasoo ay ku sheegeen in hadale xanafle ay baraha bulshada isku weydaarsanayaan qaar ka mid ah madaxda dalka hogaamisa iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah gudoomiyaasha xisbiyada dalada siyaasadda oo ka qayb galay kulanka ayaa hadal ka soo jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta marka waxaa muuqata in dhaliil laga keenayo doorashada ayadahayd. Waxaa laisku waafaqay doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Dowladda federaalka waxay ballan qaaday doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Anagu arrintaasaan doonayna runtii, waxaan leenahay doorashada in waqtigeeda ku dhacdaa. Dalada midowda xisbiyada Soomaaliyeed anoo codkooda ku hadlayo waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, mas-uuliyaal, ragga maanta ku shirsan ama ku shiray maalmahan annaga madaxdeenna ah ee dowladdan usoo dhabar adeegay inay stagekaas soo gaarto oo runtii shaqooyinka ay soo qabteen aan ku ammaanayno oonan marka ka abaaldhacaynin mid hore iyo mid dambaba aanan ka abaaldhacaynin. Waxaan leenahay wixii aad soo dhisteen yaan la dhaawicin.
Dan Soomaaliyeed, dan diin, dan dal looguma shirayo meeshaasi. Anigaa layga qaatay xilkii ee xilkaygii aan soo qaato, farmaajanaha laygeeyo, ceeriinkan aan wax ku qaybsanno oo anoo xildhibaana nabad maaragtay hala galo doorasho waayo ma ogiye. Dan Soomaaliyeed meeshaa kama socoto. Waxaana leenahay la inka yeeli maayo. Haddaad isku kalsoon tihiin, beelaha ayaa doorashooyinka maaragtay hormood u ah. Guddiga doorashooyinku wax buu un samaynayaa, ergada unbuu waxaa soo qoraya ergada dhaqanka, dhaqankiina iyo dadka ergooyinka hor istaaga.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda ahna gudoomiyaha isbahaysiga midowda xisbiyada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa talo u soo jeediyey musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda talada haya.
Nasiib darrada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu leeyahy waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayre daraad maruu hadlayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhaci weyso, waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay. Waa duuban tahay, anugu ka dhimaa saafkiisa ka yidhi. Khayre waxaan leenahay, Khayrow, magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa, inkastoo baan kaaga ahayne, horta khayr lagaama helin intaad joogto. Saddexdii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd dadka Muqdisho meydka garabkii ku qaadanaya meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saas. Waxaad noogaga tagtay waddooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh ciddii dowladda ka fikir duwan inay guryaha ugu dhacaan ood adigu bartay sidaas. Marka waa ka xumahay marka inaad hadda maanta tiraahdo adigoo laba bil sii maqan dowladdan ka tirsanay waa xumeed, aniguna ma xumayn.
Ugu dambeyn markii uu kulankii soo gabagaboobay, Cali Maxamed Nuux Timajile, gudoomiyaha madasha xisbiyada Hormuud Qaran, ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka.
Madaxda xisbiyada iyo musharaxiinta kulanka yeeshay waxay caddaynayaan in aanay marnaba oggolayn in dalka iyo dadka la geliyo xasilooni darro siyaasadeed. 2, Mar kasta waxaan ka soo horjeednaa qalalaaso siyaasadeed iyo wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya, maadaama aan dalka wada leenahay. Saddex, hoggaanka dalka lagama yeelayo wixii aanu sharciga iyo dastuurka dalku u oggolayn. Sidaas si la mid ah ma oggolin ciddii xadgudub qaanuuni aan ahayn ku socota. Afar, waxaa la wada ogyahay in la odhan jiray dowladdu waxay rabtaa muddo kororsi, waa beenowday.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Khaliif Ciise Mudan oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga. Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Khaliif Ciise Mudan oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya. Ehelada marxuumka ayaana xaqiijiyey geeridiisa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Istaanbul ee caasimadda waddanka Turkiga. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan waxa uu sannadkii 1953dii ku dhashay magaalada Boosaaso, waxaana uu waxbarashadiisii hoose ka dhigtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan dugsiga Xaaji Mire. Waxbarashadiisii dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halkaas oo u wareegay sannadkii 1962dii, islamarkaana waxa uu sannadkii 1970kii loo diray tobabar ciidan, isagoo dalka Ruushka ku soo qaatay tobabar ku saabsan duulinta diyaaradaha ee militariga. 1974tii ayuu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ku biiray ciidamada militariga ee Soomaaliya, isagoo ahaa duuliye sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku qaatay darajooyin kala duwan ilaa sannadkii 1977dii oo uu helay darajada gaashaanle. Sannadkii 1977dii waxaa la guddoonsiiyey bilad geesiya oo ku qaatay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo uu ka muujiyey wacdaro, maadaama uu wakhtigaasi ahaa duuliye diyaaradeed oo ka tirsan militariga Soomaaliya. 1987dii Jenaraal Khaliif Ciise Mudan waxa uu helay darajada korneylka, waxaana loo magacaabay taliyaha xerada ciidanka cirka ee Baledogle, xilkaas oo uu hayay tan iyo sannadkii 1990kii, islamarkaasna waxa uu mutaystay darajada sarreeye guute. 1990kii Jenaraal Khaliif Ciise Mudan waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay tan iyo sannadkii 1991dii, wakhtigaas oo ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka. Sannadihii 1991dii ilaa 1998dii waxa uu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii gobollada Waqooyi Bari ee haatan loo yaqaano Puntland, waxaana uu sannadkii 1998dii ka mid noqday aasaasayaashii maamulka Puntland. Sannadihii 2011 iyo 14 waxaa loo magacaabay wasiirka amniga Puntland, xilligaas oo uu madaxweyne ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaana uu wakhtigaasi dib u habayn fiican ku sameeyey ciidamada kala duwan ee Puntland. Sannadkii 2019kii waxa uu isu sharaxay doorashada madaxtinimada Puntland, inkastoo uusan ku guulaysan, waxaana uu sii waday dadaalkiisa ku aadan dib u dhiska ciidanka Puntland, isagoona madaxweyne Deni talooyin kala duwan ka siiyey arrimaha dib u habaynta ciidamada maamulka Puntland. Allaha u naxariistee marxuum Jenaraal Khaliif Ciise Mudan maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Istaanbul ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaas oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in dil toogasho ah lagu xukumo kiis kufsi iyo dil ahaa oo loo geystay gabar 18 sano jir ah. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Raygal oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Saraar, ayaa si adag uga hadlay dhacdo dil iyo kufsi loogu geystay marxuumad Hodan, wuxuuna ugu horreynba tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumadaasi.
Arrin aad u fool xun, islaamnimada ku xun, bani aadamnimada ku xun. Markay caynkaa tahay, waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii ay ka baxday marxuumaddu Hodan, gaar ahaan awowgeed iyo ayeydeedoon xasuusnahay, Shaqlan Warsame Ismaaciil iyo Jaamac Cabdulle. Waa awowgeed iyo ayeydeed weeyaan, ma garanaysaa. Ee iyaguna waalid aabbiyo hooyo Inay murugada igala gaadhsiiyaan markay joogaan halkaa Hodan waa labadeedii waalid ee dhalay. Isla markaa xagga Hodan markaan ka hadlo, naxariis janna Allaha siiyo, jannay mutaysatay. Gacan ka gardaran baa dishay. Iyadoo howlaheedii wadata ayaa loo yimi maydkeedii oo geed lagu dhex riday.
Dhanka kale wuxuu uga mahad celiyey maamulka gobolka Saraar iyo laamaha amniga siday uga halgoleen dhacdadaasi.
Hadda waxaan mahadnaq labaad u jeedinayaa gobolka Saraar dhammaan, maamul iyo caafimaad, min degmada Saraar ilaa iyo Waridaad ilaa iyo Caynaba, sida wanaagsan ee uga qayb gasheen, waad aad hawshaa uga hawlgasheen, waad mahadsantihiin. Waajibkiinnii baa gudateene, Ilaahay abaalkeedna ha idin siiyo, ayaad gudateen. Waa u mahadnaqayaa iyagana, mahad Ilaah baa lehe. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa gaar ahaan booliiska iyo CID da iyo dhakhtarrada ku daba jooga inantaas wixii loo dilay iyo sababtii, oo haya gacanta ku haya oo wakhtigay ku habboonaato inoo sheegi doonaa.
Ugu dambayntiina wuxuu xukuumadda Somaliland faray in si degdega sharciyada loo mariyo, islamarkaana loo dilo ciddii uu falkaasi ku caddaado.
Waxaan ka codsanayaa maamulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha, booliiska, dhammaan in sharciga dalka inoo yaalla la mariyo dembiilayaasha arrintaas ku caddaato, sharciga la mariyo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in qofkii qof dila loo dilo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in marka baadhitaanka lagu hubsado ee logada wuu dilay ama way dishay in la raaciyo, loo dilo, isla markaana aanay jiitamine tan oo kale tallaabo degdega laga qaado ayaan ka codsanayaa xukuumadda heer gobol iyo heer qaranba. Aadna way ugu mahadsan yihiin waxay qabteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyooyin ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la sii daayo carruur ay dhaleen oo ku xidhan dalka Maraykanka. Xabiiladan Cabdi Ibraahin ayaa warbixintaasi faahfaahinaysa.
Madaxweyne, iisoo sidaa. Madaxweyne, aabbahay iisoo sidaa. Wax badan baan ku weydiiyey. Madaxweyne, ii sidaa, mar hore ayaa kusoo codsaday.
Waa ehelada iyo haween raggooda muddo 12 sano ay ku jiraan xabsiyo ku yaala dalka Maraykanka. Eheliyadoodu waxay sheegayaan in ragga ka xiran oo 34 ah ay ahaayeen kaluumaysato xeebahooda loogu yimi oo laga kaxaystay. Tiro dhowr jeer ayaa warbaahinta soo hor istaageen, iyagoo dowladda u diraya fariimo ku aadan soo sii deynta ragga u xiran dowladda Maraykanka. Welise kama raja dhigin in laga jawaabo codsigooda. Waxay xusayaan inay u gudbiyeen warqado codsi ah oo ku socday madaxda ugu sarreysa dalka, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligii Puntland uu u yimi caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni, balse weli ay sugayaan sii deynta wiilasha kaga xidhan waddankaasi. Ugu horeyn, hooyooyinkan oo warbaahinta kula hadlay Qardho waxay si wada jir ah uga hadleen dhibaatooyinka, tacadiyada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin wiilasha kaga xiran, waxayna codsi u direen mas-uuliyiinta madaxda ugu sarreysa oo sawiradooda ay sitaan, safiirka waddanka Maraykanka iyo Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska ee dalka Maraykanka.
Ayagu wuxuu ku wajahan yahay dad 34 ah oo 12 sano waxay ku xiraayeen dalka Maraykanka. Dadkaasoo xaqdarra lagu qaatay oo xeebaha ee Puntland ka kalluumaysanayay si xaqdarraha loo qaatay. Dadkaasoo aanu nahay dadkoodii intaasoo sanona xiraa 12-kaa sano. Dadkaasoo ilmihii ay dhaleen, ilmihii maalinta caloosha ku jiray ay intaa laaleeg yihiin, taasoo madaxda dowladda ugu sarreysa oo madaxweynuhu ka mid yahay uu hayo cabashadayada. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqadan waxaanu ugu geynay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ayaanu hoolka Garowe ugu geyn, weli noogama jawaabin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waadna dhegaysatay warqadaha, noogama aadan jawaabin. Dadka aad u dooda oo xabsiyada ka soo gurtay ayay dadkaasi ka mid yihiin. Waxaanu kaaga jeednaa, madaxweyne, cabashadayada, madaxweyne, inaad qaado, madaxweyne, inaad warqadaa dib u fiiriso. Waxaan rabnaa, waxaan nahay hooyooyin dhiban, waxaan nahay carruuro agoon aan waxba dhaamin, waxaan haysa naxdin ee ku wajahan qof nool oo meel ku xiran oo xorriyaddiisi laga qaatay oo 12 sano jeel ku jiray.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo wixii islaamaba iyo dadka Soomaaliyeed oo Maraykan ku nool oo u horeysa Ilhaan Cumar safiirka ku jiro, waxaan leenahay arrinteeda u kaca.
Carruurta yararka kuwaan aaminsanayn in aabbayaashood nool yihiin, annagu hadda aanu gacanta ku hayna, waxaanu doonaynaa oo danaynaynaa oo qorraxda u taagana in loo kaco wiilasha Soomaaliyeed oo dhiban, wiilasha Soomaaliyeed oo dhiban, oo waxa weeye aan anagu ka qiiroonay oo aan rag ka qiiroonayn, oo waxa weeye aan madaxdu ka qiiroonayn, oo aanu ka qaracnay annagu maalin walba aanu ooyayno oo qorrax taaganahay ama aanu idaacad taaganahay ama TV aanu taaganahay oo waxba naloo ka qaadanayn, naloo ka qabanayn. Ma qaadan karno waxa madaxda Soomaaliyeed ee waxa anagu ma qaadan karno, ma qaadan karno waxa.
Waad ogeyd soo dhaweynteedii magaalada Qardhood aad qaybtaanu ka qaadanay annaga oo dumar ah. Maxaan ku idhahdaa, weli sidii baanuna kugu taaganna, kugu taageersannahay, annagoo sidii weli kugu taarsan baanaan weli baahidayada aadan noo qaban. Shan jeeraanu kuu cabannay, meel kasta waa yaallaa codkayagu, wax weli noo soo jawaabanana ma hayno. Annaga wiilashadu burcadbadeed ma ahayn, Soomaalida iska kalluumaysatadoo badda saaran bay ahaayeen. Baddoodaa loogu yimi, Maraykanka ay ku xiran yihiin, badda Soomaaliya ay ka qaateen wiilasha, weliba baddaa Puntland bay ka qaateen. Waxaanu ku leenahay Farmaajo, khayr Allaha ku siiyo. Kuwa horena waa soo daysay, kuwaad soo daysana waa walaalaha iyo wiilasheedii, kuwa kanna howlkama daale weli waa hogadii, sidii bay xabiska kaaga sugayeen oo leeyihiin Farmaajo raggii sii daayay, Farmaajo annagana sii daynaya. Farmaajo, Farmaajo, waxaanu kaa rabnaa sidaas aad u kacday, ficilka aad muujisay oo walaalaha iyo aad u muujisay, ina annagana noo muujisid. Ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya, guddoonshaha baarlamaanka, wasiirka ee Maraykanka ee safaaradda jooga Ilhaan Cumar, wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jamaal, waye si fiican buu noogu soo habaaray, wuxuuna yidhi siba siday ka dhaqso badan tahay baan idinku howlgelay.
Dhibaato xoogan bay qabaan. Waxaanu doonaynaa dowladda federaalka haddeer iyo hadhowba waanu u sheegnay in ay dadkaa wax ka qabtaanin.
Waxaan ka codsanaynaa madaxdayada Soomaaliya oo sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inay raggaas noo soo daayaan.
Kuwani waa carruurta ragga xiran, qaarkood iyagoo aabbayaashood xiran ayay dhasheen. Waxay dalbanayaan in lasoo sii daayo.
Halkan waxaa ka leeyahay anugu Maxamed Siciid Cabdi ah oo aabbahay layga xiray, hooyadan iga dhimatay. Codsi hore madaxweynaha usoo dhiibay, hooyada waa iga dhimatay, eedada waa la jooga, iisoo sii daa madaxweyne. Madaxweyne, mar hore kagaa soo codsaday. Madaxweyne, madaxweyne, iisoo sii daa. Madaxweyne, aabbahay iisoo sii daa. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay aabbahay iisoo sii daa. Wax badan baan ku weydiiyey, madaxweyne, iisii daa. Mar hore ayaa kusoo codsaday madaxweyne, waa kuu sheegay, saddex laba saddex yar baa ii yar, waa kuu sheegay madaxweyne.
Markaa dhashay aabbahay iga xireen. Madaxweynaha Farmaajo waxaa ka codsanaya inuu aabbahay is istaayo.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid Khaliif Ciise Mudan, Allah u naxariiste. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo faahfaahinaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan oo loogu tacsiyeynayay jannadii Firdows Allah geeye Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaa kulankan tacsida maanta gobolka isugu yimi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan iyo weliba ku-xigeenadiisa, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Waxayna Alla uga baryeen in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo marxuum Khaliif Ciise Mudan, waxayna si gaara tacsi ugu direen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland.
Wasiir hore Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday dalka Turkiga oo maanta naloo soo sheegay geeridiisa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, eheladii iyo qaraabadii. Runtii Khaliif Ciise Mudan oo aan muddo badan soo wada shaqaynay wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin runtii ummadda Puntland xubin weyn kaga jiray oo xubnaha ugu horeeya.
Runtii qof kasta waa dhimanayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad maantay nagu timi geeri runtii aad u culus. Geeridu waa lama huraan, qof kastana wuu dhimanayaa, laakiin geeridu waa kala naxdin badan tahay. Si gaara geeri aan uga naxnay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Ilaahay subxana wa taala waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii, labadiisa xaas iyo carruurtiisiina Ilaahay uu samiriyo iimaan ka siiyo. Aamiin baan leenahay. Iyo shucuubta reer Puntland, dadka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Geeri xanuun badan bay ahayd. Jenaraal Khaliif wuxuu ahaa halgamaa u soo halgamay ummadda reer Puntland, u soo halgamay gobolkan iyo magaaladan, dagaalo badan u soo galay.
Ilaahay u naxariisto Khaliif Ciise Mudan, nin jenaraal uu ahaa Nin caan oo Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba laga yaqaanay, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistana Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan dhammaan leenahay ummadda Puntland oo dhan samir iyo imaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ummadda gobolka Bari waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan sii leenahay gaar ahaan bahda ciidamada oo uu jenaraal ahaa oo in badan uu ka soo shaqeeyey, in badanna ahaa wasiirkii amnigan uu soo ahaa, iyagana gaar ahaan waxaan leeyahay samir iyo imaan. Eelkii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii saaxiibadiisna waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo bulshaweyntii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ahaa haliyey Soomaaliya oo Puntlander ah oo xuquuq badanna ku leh Puntland, wax badanna ka soo qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqti aan sidaa usii fogeyn, saacada ka hor ah, waxaa geeridiisa naloo soo sheegay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, ex Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, oo ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh, waxtar badan bulshada u leh, wax badanna u soo qabtay qarankii Soomaaliyeed markii laga soo bilaabo ilaa tan hadda la joogaho Puntland, oo gaar ahaan Puntland.
Geerida ku timi Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa si guud ahaaneed waxaa uga tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxaana la rajeynayaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida mas-uuliyiinta gobolka ay qorsheynayaan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Gabax ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdulqaadir Washington ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Axmed Cabdisalaan Gabax oo ah musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Soo dhoweynta musharax Gabax ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Qaar ka mid ah waxgaradkii qaybta ka ah soo dhoweynta musharax Axmed Gabax ayaa hadla soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Axmed Gabax waa nin qaali ah oo runtii qaali nagu ah, hadday ahaan lahayd Gaalkacyo, hadday ahaan lahayd dadka jooga jaaliyadaha oo wax badan ka qabto isku xirka gudaha iyo dibadda. Axmed waa wiil walaal saaxiib ee wanaagsan weeye. Insha Allah khudbadiisa iyo rabitaankiisa iyo waxa uu ku soo doonay waxaan rajaynaynaa markaanu mug weyn meela fadhiisanno inaan Axmed ka bogan doono.
Kusoo dhoweeyeen shacab aad u fara badan, madax, xildhibaano, odayaal, haddii Ilaahay ku leeyahay bahda ururada ay kugu soo dhoweeyeen. Kusoo dhawow, kusoo dhowow. Qaybta waxa weeye ciidamada, haddii Ilaahay ku leeyahay, iyo bahda saxaafadda, waanu kugu soo dhoweynay magaaladii. Welcome to Gaalkacyo, xildhibaane.
Axmed Gabax oo doonaya xildhibaanka inuu noqdo sanadka 2021-da ayaa halkan ku soo dhoweynay. Magacayga ani waxaa dhahaa Falastiin Maxamed Shaare, koonfurtaan ka tirsanahay. Hamigayga ayaan ku soo raacay inuu soo dhoweeyo. Waxaana leenahay kii ku guulaysto Allah ka dhigo.
Xildhibaanka waxaa leenahay soo dhawow, kusoo dhawow gurigaagii magaalada Gaalkacyo, kusoo dhawow. Waa runtii waa nin istaahila xilkan, maaragtay, oo qalmo weeye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xilkan Allah kuu fududeeyo, Allahna kugu asturo insha Allah. Musharaxiinta waxaa la dhahaa baa layidhi xilka Allah kuu fududeeyo, haddana Allah kugu asturaa la yidhahdaa, asa jeceliye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay kusoo dhaweynaa, soo dhawow. Waa nin istaahila runtii oo wax badan qabtay, bulshada u qabtay.
Waxaan salaamayaa ama salaamaynaa xildhibaanka Axmed Cabdisalaan Gabax. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wuxuu soo doonay inuu helo, hadduu calaf ku leeyahay khayr u tahay. Waxaa ku salaamaya ururadii bulshada oo dhan, waxaa ku salaamaya saxaafaddii, hooyooyinkii, dhallinyaradii magaalada. Xildhibaana soo dhowow, noo soo dhowow.
Waa nin istaahila oo waxaan aaminsanahay inuu wax badan ku soo kordhin doono dalka Soomaaliya. Waa muwaadin, waa nin corruptionka la dagaalamaya, waa nin dalka securitygiisana ka qayb qaata raba, in badanna hadda wax ka qabtay. Xildhibaana soo dhowow, horaan kuu siina, haddana waxa weeye gacantaan ku gelina insha Allah haddii la idmo.
Ugu dambayntii musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdisalaan Gabax ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bulshada halkaan isugu timid qaybaheeda kala gedisan oo isugu jira dadka noocyadiisa kala gedisan, marwooyinka, dhallinyarada, hay-ad dawladda, in alla intii ka qayb qaadatay Oo wakhtigooday siisay oo sida sharaftale iigu soo dhoweysay garoonkan Cabdilaahi Yuusuf, aad iyo aad baan waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaarin ay ii soo dhoweeyeen. Sida aad la socotaan, anugu waxaan ahay mudane u tartamaya aqalka federaalka ee baarlamanka 11aad. Sida aad boorarka ama soo dhowayntayda aad ku arkaysaan, xilkaas ayaan waxaan marti ugu ahay amaan kan doonayaa bulshada reer Mudug ama bulshada reer Gaalkacyood ee wejiyada quruxda badan ee halkaan taagan, dadkaan halkaan dhooban. Waxaan marti ugu ahay xilkaas aan u soo doontay, waxaana rajaynayaa inay igu heliyaan. Ma doonayo inaan wakhtiga idinku badiyo oo aan muddo idinka qaado, idinkoo maanta oo dhan dariiqa ii taagnaa oo juhdi ku bixiya inaad i soo dhowaysaan. Waxaan jeclahay si mug weyn oo fadhi leh inaannu isu waraysanno oo aannu wakhti u wada qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barya Allah idin karaameeyo, waad idin karaamayseen.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa bilaabay dhurista goobaha biyuhu ay fadhiisteen. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maanta duhurnimadii kormeer ku tegey goobaha ay gaadiidka dowladda hoose ay ka wadaan dhurista biyaha fadhiistay jidadka halbowlaha u ah degmada Boosaaso roobabkii ka da'ay, si ay u furanto isu socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga. Waxay gaadiidkani sameynayeen biyo dhuris loo adeegsaday gaadiidka booyadaha. Inta ay shaqadu socotay ayaa qaar ka mid a waxaa lagu guulaystay in biyaha lagu dhuro wadooyinka ganacsiga si isu socodka ganacsiga loo furo. Waxaa markaasi kadib warbaahinta la hadlay Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose degmada Boosaaso.
Waxaanu wadnay oo aanu ilaa saaka salaaddii arooriyo gacanta ku haynay inaannu waddooyinka muhiimkaa raxmaddii ka da'day 23-kii iyo 22-kii bisha ka da'day magaalada Boosaaso, inaannu biyihii roobabku ka haray oo magaalada ku xidhmay jidadka inaannu ka qaadno. Runtii shaqadan ilaa saaka salaad arooriyo baan wadnay. Markii gudmarkii dadkii barakacayaasha iyo dadkii roobabka ku waxyeeloobay la soo ururiyey oo laysugu keenay xarumaha danta guud ee dowladda hoose gacanta ku hayso, waxaanu maanta ka howlgallay inaannu jidadka ka qaadno biyaha. Runtii raxmadda Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa raxmaddii magaalada ka da'day. Waxaa jira inay waddooyinka kaga tagtay ciido oo daadxooraa, ciido daadxooraa ay kaga tagtay jidadka waaweyn ee magaalada Boosaaso oo laamiga ah. Runtii jidadka qaybtoodna oo biyo badan ay roobkii dhigay, waxaanu ka guraynay jidadka biyihii ku xirmay. Run ahaantii waxaan kaloo rabnaa inaannu dhammaan jidadka ka qaadno daadxoorada iyo wasakhda uu kaga tegey roobkii raxmaddii Ilaahay. Runtii marka raxmadda la yidhaahdo, dee waa raxmado waa yeelanaysa waxyaala dadka ka soo gaara bulshada iyo jidadkaba. Jidad dhaawacyo yaryar gaareen waa jiraanin, jidad badan oo biyo fadhiyaanna waa jiraan. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso inay dul qaataanin intaa yar ee laga qaadi doono. Runtii saaka salaad arooryaa shaqada la bilaabay, ilaa haddeer oo labadii duhurnimaana waa la wadaa. Caawa waa la shaqayn doonaa, berri waa la shaqayn doonaa. Jidadka dhammaan biyaha u xanibanna waa laga qaadi doonaa. Waddooyinka waxaan bulshada u sheegaynaa in jidadka ciidaha iyo daadxorada ay soo dhigtayna shaqadooda la bilaabi doono insha Allahu, haddeerna gacanta lagu hayo, in bulshadu intaa yar oo xiriinshaha yar ay dul qaataanin maadaama raxmaddu sababtay. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka ilaaliya hantida danta guuda. Runtii qof walba gurigiisa biyaha waa ka soo saarayaa, laakiin waxaa moodaa inaan jidadka ahmiyad la siinayn. Ahmiyadda jidadkana in la ilaaliyo sidaasaanu bulshada ka rajaynaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Khaliif Ciise Mudan, Allah u naxariiste. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Xubno ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo warbaahinta SBC la hadlayay ayaa waxa ay tacsi tiiraanyo leh u direen eheladii, qoyskii iyo sidoo kale dhammaan qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Khaliif Ciise Mudan, kaasuu ku geeriyooday waddanka Turkiga. Khaliif Ciise Mudan oo hore xilo kala duwan uga soo qabtay Puntland ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid, iyaga oo sheegay inuu ahaa qof howlkara islamarkaana ka baxay Puntland iyo sidoo kale Soomaalida oo dhan.
Dalkana aada uga soo shaqeeyey, taariikh dheerna ku lahaa, Khaliif Ciise Mudan, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, ninkaasoo runtii annagu aan aqoon badanoo dheer aanu lahaa. Waxaana maanta runtii ah, geeridu waa xaq, qof walba maalintiisa dhaafi maayo, laakiin qof walba wuxuu soo qabtay haddana in la xuso aad bay wanaagsan tahay. Marka hore hadda in loo duceeyo meel kastoo la joogo, Ilaahay naxariista janna inuu ka waraabiyo, samir iimaanna ka siiyo qoyskii iyo ehelka iyo intuu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan rabaa inaan in yar taabto Khaliif Ciise Mudan. Taariikh dheer buu lahaa, laakiin anigu wax kale hadda ku koobi kari maaye. Intii Puntland asaaskeedii inuu ahaa raggii asaasayaashii ka mid ahaa, dhinacyo badanna runtii wax badan ka taray, isu soo jiijiidkeedii, deganaasho, odaytinimo iyo dhaqaalaha dhinaceeda aad runtii nin talent u ahaa oo wax badan ka sameeyey, sida dee hoteelayadoon jirin uu ahaa hoteelada ugu horreeyey ugu fiicnaa, Hotel Panorama iyo maaragtay dad ahaa ninkii iska lahaa. Waxyaalaha aad ka horba taliya ciidanka cirka u noqday Soomaaliyeed, burburkii ilaa burburkiina markaa uu ahaa nin caano la yaqaano. Markii dambena uu ahaa taliya ciidanka badda ee Puntland markii asaaskii kow la asaasay. Xilliyadii dambe wuxuu ahaa wasiirka amniga ee Puntland. Xilligaa uu joogana isku xidhka iyo deganaanshaha iyo sida wax badan uga qabanaya wax weyn bay ahayd. Anigu markaa Khaliif Ciise Mudan markaan Puntland aan tegey, runtii xilligii aan ka noqday wasiirka 2004-tii, wuxuu ahaa dadkii igu soo dhoweeyey runtii, oo dadkao dhan ay isku mid u yihiin. Nin xabiib ah buu ahaa, nin garaad fiican buu ahaa, nin bulsho buu ahaa, nin reer magaal buu ahaa, nin kastaba la socon kara, nin yar iyo nin weyn buu ahaa. Marka wax character wuxuu lahaa cajiib u lahaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Khaliifa Ciise Mudan, oo ahaa nin weyn oo ku weyn Soomaalida, oo ku weyn Puntland, oo ku weyn siyaasadda Soomaalida, nin aad u wanaag badan oo shakhsiyad fiican uu ahaa. Waxaan Ilaahay ga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, dambi dhaaf Ilaahay siiyo, annagana sabar iimaan Allah naga siiyo.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka qabsoomin ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ku galay xilligiisii doorashada uu ku jiray. Warsame Laacdheere ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay inay halbacaad lagu lisay noqdeen ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku galay doorashadii 2017-kii ee lagu doonayey hanashada kursiga dalka ugu sarreeya. Afhayeen Barkhad oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Muddaxilaadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sanno ah. 3 sanno kadib waxaa waajib nagu ah, haddaanu xisbi mucaarid nahay, inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka ee xisbiga Kulmiya uu ku galay doorashada. Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sanno inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagtaa Jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sanno dalka iyo dadka xukuumadda u qabatay annagu garan mayno. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa toddoba tiir. Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxaa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yidhi waxaan wax ka qabanaynaa oo lambar one ka ah waxbarashada.
Waxbarashada xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay kow inay samayn doonaan dugsiyo hor leh, heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan dugsiyadii hore ee dowladihii hore dalka ka dhiseen. Bale inay wax qabtaan iska daayay dugsiyadii saree dalka. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dugsiga Gacanlibaax oo dayaca iyo daranyada ka muuqatay muuqaalka dugsiga markay u adkeysan waayeen dadkii hore wax ugu bartay, intay lacag iska ururiyeen inay si mutadawacnimo bulshadu ay iyadu u dhistay dugsiga dowliga. Waxaa qodobka labaada isaguna caafimaadka. Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuulaba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxaan ogeyn dowladdu inay dadka wuxu qabatay iska daayee inay oskajiinadii dadka lagaga soo saarayay naqaska, ambalaasyadii inay awoodi kari weyday inay iibiso. Halkan waa tiirka shanaad, isaguna waa garsoorka. Waxaa la ballan qaaday inuu garsoorku noqon doono garsoor madax bannaani leh oo la tixgelin doono madax bannaanida dastuurka, in la samayn doono xeerar xoojinaya madax bannaanida dastuurka garsoorka, in la ilaalin doono dastuurka dalka. Muddadii saddexdaa sanno ahayd xadhiggii ugu badnaa iyo caburintii garsoor lagula kaco waxaa samaysay xukuumadda Kulmiye. Inta dadka layska soo xidho sida xoolaha, muddo layska haysto, haddana layska sii daayo. Ugu dambayntii, ballanqaadkii xisbiga Kulmiye beenoobay 3 sano kadib waka. Waxqabadkiisi wuxuu ku bilaabmay xisbiga Kulmiye inay baloodhada bulshada boobaan, waxaanu ku dhammaaday ood ogeydeen inay banjarle budh la dhacaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom ayaa deeq lacageed ku wareejisay xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmareer oo ku guulaystay koobkii ka socday Somaliland. Warsame Laacdheere ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa lacag cadadkeedu dhan yahay $6,500 ku wareejisay xulka gobolka Daadmadheedh oo dhowaan ku guulaystay koobkii ciyaaraha gobolada Somaliland. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyay deeqdani madaxa suuqeynta shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aar.
Sidayn la wada soconay, baryahan ugu dambeysay waddankeena waxaa ka socday munaasabadii qiimaha badnayd ee tartankii ciyaaraha gobolada. Xulka gobolka Daadmadheedh oo ahaa xulkii gobolkii ku guuleystay koobkii ayaa halkan nala jooga. Shirkad ahaan runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan xulka gobolka Daadmadheedh abaalmarintii labaad aanu guddoonsiinayno, annagoo hore abaalmarino kala duwan iyo kulan maamuus ah u qabanay. Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa xulka gobolka ay nala joogaan tababaro ku-xigeenkii, isuduwihii, guddoomiyihii degmada Oodweyne, maaragtay xildhibaankii, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxda watay iyo mas-uulka kale oo ka tirsan mas-uuliyiintii kooxda, inaan maanta halkan ku guddoonsiino lacag dhan $6,500 oo ah abaalmarintii guud ee aan ugu talagalnay kooxda. Say la wada socono, Telesom sportska runtii role weyn baanu ka ciyaarnaa iyo arrimaha bulshada ee kale kala duwan. Tanna wuxun bay kamid tahay mid kamid ah oo aanu ku guubaabinayno kooxdii Daadmadheedh. Kooxihii kale tartanka kasoo qaybgalay iyaga laftooda qaar siyaabo kala duwan baan runtii u taageernay. Mar walbana Telesom, sayn la wada socono, arrimaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, runtii waxaanu nahay kambaniyada marka la eego foolaadkooda, mar walbana waxaanu ka ciyaarnaa door muhiima. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Tii koowaad maaha, insha Allahu tacaalana ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kooxdii Daadmadheedh. Waxaanu leenahay runtii ciyaar wanaagga iyo horumarka halkaa kasii wada. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Waabeeye, maayarka degmada Oodweyne, isuduwaha ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo tababaro ku-xigeenka xulka gobolka Daadmadheedh.
Waxaan maanta halkan ku guddoomaynaa, waxay ahayd toy abaalmarintii labaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqdo kooxdii ku ciyaarisay magaca gobolka Daadmadheedh. Runtii waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sida la wada ogyahay, waan hambalyeynaa shirkadda Telesom. Waa shirkad u heelan inay ka qayb qaadato horumarka dalka dhinac kasta, hadday tahay dadka jilicsan, hadday tahay dadka tabaalaysan iyo hadday tahay dhiirigelinta dadka ama aroosan kari waayey iyo sportskaba. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay tani inay noo mahad inay noqoto taayadii labaad ee ay guddoonsiiso ciyaartooyga. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay dadaalka jasaaka Allah khayr, halkaana kasii wada sida aa u barbar taagan tihiin dee dadkiinana.
Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ba weydiin ogyihiin. Aad baa umahadsantihi.
Maanta waxaan noo sharaf ah in habeen maalintii labaad ay nagu wareejiso hadiyad ay ugu tala gashay xulka gobolka Daadmadheedh shirkadda weyne faaca weyne Telesom, taasoo qadar lacageed $6,500 ah oo aan xafiiskooda aan kaga guddoomayno. Shirkadda Telesom runtii waa mar walba waxay garab taagantahay shacabkeeda reer Somaliland. Iminkana runtii anagoo nasiib u helnay xulka kubadda cagta qaaday in habeenkii labaad ay nagu wareejiso qadar lacageed oo dhan 6,500. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Shirkadahana de waa ugu tun weyntiin oo haddii aada laidii soo eego waa shirkad Somaliland laga wada leeyahay oo iyada runtii waxqabadkiinuna isma qariyo, gobol walba iyo degmo walba uu ka muuqdaa. Aada iyo aad baa mahadsantiin.
Kolley halkan waxaynu joognaa ama aynu ugu sugannahay inaynu ka guddoonno abaalmarintii labaad ee shirkadda Telesom ugu tala gashay xulka gobolka Daadmadheedh. Marka koowaad, anoo afkii kooxda ku hadlay, waan uga mahadnaqayaa shirkadda. Markii hore shirkaddu waxay tiri waxaan u guurinaynaa inan ama aroos, inan loo arooso keena. Kadib markii dambe aanu isla eegnay kooxdii iyo dhammaantayo, waxayna shirkaddii inaanu ku celinay dalabka iyagii ahaa in ay lacagnimo nuugu bedesho. Way naga aqbashay shirkaddu. Horta marka hore inaan codsiga iyagii si gooniya nooga aqbashay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qadar lacageed oo $6,500 ah, markii horena abaalmarin ay bixisay. Kaysuduu ahaan anigu aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa iyo shirkad ahaanba waajibkiini baa gudateen. Shirkadda Telesomna intaa iyo inka badanba waa ka filayna, waa uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shirkadda Telesom na garab istaagtay oo markii labaad, markii koowaad maaha, waa markii labaad ay na siiso na garab istaagto. Waxay noo bedeshay, noogu bedeshay, kolka hore waxay noo ballan qaaday inay u dhisayaan, shaqadiisana ay siinayaan. Iminka waxay noogu bedeleen aan ka codsanay inay na siiyaan oo noogu bedelaan lacag ciyaartooyga noo wada gaadha. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka Beledweyne ayaa dayactir ku sameeyey waddooyin muhiima oo ku yaalla magaaladaasi. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo kaashanaysa bulshada ku dhaqan xaafadda Kooshin Laanta Raadeerka ayaa dayactir ku bilowday wadada dheer ee xiriirisa suuqa Balka iyo xaafadda Raadeerka. Wadadan oo marinkeeda dhibaato badan ay ku qabeen dadka iyo gaadiidka ayaa u muuqata mid xal loo helayo. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ay weliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer indhindheen ah ku tagtay halka uu marayo dhismaha wadadaasi. Bulshada ku dhaqan xaafadda Kooshin Laanta Raadeerka ayaa aada u soo dhaweeyey dhismaha wadadaasi, iyagoona u mahad celiyey maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin. Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne iyo xildhibaan Saney oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo goobta si wadajir ah uga hadlay ayaa u ballan qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne inay kala shaqeyni doonaan horumarka deegaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa afarta xaafadood xaafad ka mid a Kooshin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in dadkii xaafadda deganaay ay jidkan ay ku dhisayaan isxilqaan, dowladda hoosena ay ka kaalmaysay wixii maaragtay ay ka kaalmayn karto. Cid kasta oo diyaar u ah arrintaasna waan soo dhaweynaa oo ka mid ah xaafadaha afarta xaafadood. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta shaqadan la haayo. Waxaa garabkayga taagan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigu inuu siiyey maanta inuu ka mid noqdo dadka soo kormeeray ama soo indhiindheeyey shaqada ka socota xaafadan. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Waxaa sharaf iyo karaamo maanta noo ah inaan ka soo qayb galnay shaqada ay ka wadaan magaalada Beledweyne maamulka dowladda hoose ee ugu horeyso maayarka magaalada Beledweyne, walaashay Nadar Tibaax Maalin, taasoo aan ka arkay in badan TV-yada ayadoo shaqo wado. Maantana waxaa marag aan ka ahay shaqada wanaagsan ee ay ka wada xaafadda Kooshin laanteeda Daadeerka. Waxaan leeyahay shaqadan waa shaqo aad u qurux badan oo kudayasho mudan. Waxay ahayd maayarkan in mar hore loo soo magacaabo magaaladan Beledweyne. Runtii waxay mudan tahay kudayasho qurux badan.
Maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan ku dhiirigelinaa in mar walba ay soo magacaabaan qof lagu halbeegsan karo oo maanta meeshaan joogto halkaana soo gaarsiisay magaalada Beledweyne waddooyinkoodii aan ku ogeyn muddo sanad ka hor burbur iyo dayac fara badan oo maanta laga dareemayo magaalada Beledweyne inay yeelatay waddooyin qurux badan, taasoo ay horseed u tahay maayarka magaalada Nadar Tabaax. Waxaan leeyahay Nadar, walaashay, waa ku mahadsan tahay shaqada quruxda badan ee aad ku samaysay magaalada. Waxaan aad arkaysaan ma aha wax ay bixinayaan dowladdii dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay bixinaysa, maaha wax gobolka ka imaanaya, maaha waxaa gacan ka geystay mar walba dowladda hoose ay ugu horeyso maayarka magaalada Nadar Tabaax. Nadar, waxaan leeyahay walaal, mar walba shaqadaada hor u sii wad, waan ku dhiirigelin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarun TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.